Beri baan ku yidhi, Allah u naxariistay Siilaanyo Gadabursigu islaayey oo la isku qabsaday ugaaska iyo arrinka, ayaan ku yidhi, Gadabursigu hadduu isla baaba'aan, madaxweyne uma gurmanaysaan baan ku yidhi. Idinku madax dhaqameedka dee waxa weeyaan dhaqanka iyo siyaasaddu dee waa kala laba. Iminka iyagii waa siyaasiyiina. Horta xisbiyadu kolkaynu run isku sheegno waa magac dee maanta halkan daraasadan ay soo sameeyeen akademigu. Horta akademigu tadawur bay soo qaadato, dadku ma wada ogee. Halkan markay innaga inoo timiday, War-Torn Society bay noogu timiday, oo waxaa ka madax noqday Bulxan iyo group caynkaasaa ka madax noqday. Way isbedesho, way socotay. Aakhirkii imika wakti ay xooganayd oo doodaheega iyo waxyaabaha la darsaya iyo waxa laga doodayaa xoogganaa baa jirtay. Laakiin waxay ku xidhan tahay kolba ciddii kolkaa ay leen dhaqaalo la'aan lama soconayee, kolba sidii ay fan u hesho ayay ku xidhan tahay. Marka dhexdhexaadin bay geli jireen, roolkoogu wuu weynaa. Waataan ku doodi jirnay xisbiyada iyo golayaasha, waa lagu doodi jiray, fadhi baa lagu wada hadli jiray, marmarna habeenkiibaa dooda la geli jiray. Markaa kolleyba halkaasi dee waxa weeyaan wax waliba dee sidii ma ahaanayee, isbeddel baa ku yimid oo isbeddelkana waxaan u aanaynaya anugu dee aqoontuubay sii korodhabee, isbeddelku waa dhinaca dhaqaaluhun buu ka imanayaa. De dhaqaale awoodan ku taageernana malihi innagu. Dalalkii wax siinayana wax laga yaabaa inay wax kale ka doorbideen yaa laga yaabaa. Intaa markaan ka imaado oo ah dee inay martabadeedii kusoo noqoto loo baahan yahay, waa muhiim. Intaa markaan ka imaado, halkan researchku wax badan baa horta laga iftiimiyey. Horta waxa fiicnaan lahayd qolada researchka samaynaysaa inay xog badan oo ah historyga tadawurkii la soo maray. Markaynu shirka Boorama tegaynay, ergooyin baynu ku tagnay 150 ah. Ergooyinkaasi waxay ahaayeen waxaanu Maraykanku uu yidhaahdo iminka electoral collegeka uu yidhaahdo ayuu ahaa. Dadka meesha tegey, dadka ay masilayeen way soo doorteen. Oo halkay Soomaalida ku kala duwaneen ba qofka imanaya ee shirka imanaya qof mandated uu ahaa oo sida ay beeluhu u wax u wada leeyihiin looga soo shiray, loo soo saxeexay, qoraal lagu keenay. Marka ergeygaasi wixii uu soo qaadana markaa dee waa la aqbalayaa, ilaan kalsooni baa la soo siiyey. Maaha ree hebeliyaa ka socda, maaha tan Soomaalida ugu shaqaynaysay dee ree hebeliyaa ka socda ma ahayn. Marka electoral collegekaas processkaasi waa kii markii dambena golayaasha lagu dhisay. Golayaashu maalintii la nominate garaynayay ayay ka fiicnaayeen maanta. Marka halkaa historyga inaad soo qaadataan bay ahayd, ama dadkii xoogaalkaa wax ka weydiisaanoo tadawurka sidaa loo sameeyo. Markaynu researchka samaynano, researchkeenaan samaynana ma development baan samaynay mise nusqaan baan samaynay? Halkaa marka laga yimaado, waxa weeyaan arrintii aad loo soo qaaday ee halkan ku jirtaa. Horta xisbiyadu kolkaynu run isku sheegno waa magac dee maanta xisbiga mas'uuliyadda dadkan aan dooranayno amba iska soo sharaxaya asxaabta markaynu nidhi reerka u calaamadinaya. Horta marka caaqilkii iyo madax dhaqameedkii iyo shaqadii xisbiyada iyaga qaatay dee kaasi miyuu wataa dad? Miyuu intuu wataa dad? Waxaasaa ku xisaab. Sababta waxa keenana waa innaga, we are the politicians. 2012-kii party list baynu ku galnay. Wax party list ayaan ku galnay 2002-dii, 2002-dii Waxaynu ku gallay dowladihii hoose u horreeyey, party list baynu ku gallay, laakiin nusqaanta waxaynu gallay 2005-tii, markii golaha wakiiladu ay ina Rayaale isqabteen ay yidhaahdeen layna sharixi maayee, reeraheennu hayna doortaan. War ma xisbiyaa jiridda? Markaa tatawurkii bulshadana waa khasaarinay. Haweenkii roolkii ay ku lahaan lahaayeen iyo meeshay ka geli lahaayeen iyo qofkii mudakarkii meeshii ku habboonaayeen ka soo saari lahaayeen ma jirta dee. Qofka aan keennaa yaa damiinka ah? Reerkii baa damiinka ah? Xisbigii baa damiinka ah? Waa floating weeyaan. Maalmo meesha dantiisu tahay buu gelayaa. Mar wuxuu leeyahay xisbigu ma iyaga ay keenay. Cidda accountable maaha. Cid buu accountable yahay? Accountable cidna maaha. Marka waxa fiican markaan darsano wax inaan eegno siday wax u khaldameen, haddaynu doona bulshada inaan saxno oo wax ku soo kordhinno. Halkaa faallayn maayo, faallo ugu noqon maayo, laakiin anigu oday xoogaanaa noqdo siday wax u khaldameen iyo ciddii khaladay qof walba waan ogahay roolku ku lahaa arrinkaasi. Waxa weeye madax dhaqameedka dee waxa weeyaan dhaqanka iyo siyaasaddu dee waa kala laba. Iminka iyagii baa siyaasiyiina, iyagaa hogaaminayaba siyaasaddii. Waxa u keenay inay hogaamiyaanna dee waxa weeye annagu haddaan ahay reer hebel, hebel baan wadannaa, kaasaanu isku raacnay. Xisbiyadeena waxay doonayaan ku soo baxo oo malaa kaasaa iyo dad badane, malaa kaasaa reer hebelna yar, reer hebel way kala badan yihiin. Sidaan u eegna soo saa maaha. Wallah haweenka waxay kaga soo gelayaan. Inan keliyaa soo baxday berigii, waxay ahayd Ikara Xaji Daawud. Dumarku isma weydiiyaan sababta inantaas ku timiday. Marka u horeysa inanta reerkooga oggolaaday, waa qodob. Marlabaadka in muddo kalaa dhalay oo macmisara yaa dhalay. Mar saddexaadka odageygii iyo iyaduna isku raas bay ahaayeen. Lawada eega asbaabtay ku timida la eego, say ku timiday inantaas, waa la doortay, doorashay ku timiday. Waxaan kolkii dambe ee ay dumarkan dambe yimaadeen waxay ahayd uun xambaar iyo waxbay ku yimaadeen. Kulmiya, xisbiga Kulmiya ka sharaxnayd, ee ka sharaxnayd, saasay ku timiday. Waxa weeye gabdhuhu ragga way ka shaqo fiicnaan lahaayeen, way naga wanaagsanaan lahaayeen, laakiin space siyaasaddii ay ka soo galaan dhaqankeennu ma siinin. Siyaasaddii aynu jaangooyanay dadkeenna politiciankiina umaynaan dhigin. Bulshada xeerarka lagu korayaa, dadka mudakarkiina nidaamka xeerka la dhigu ku soo baxaa. Hargeysa 2002-dii Udub waxaa sharaxday Jiciir, nin Sabca Jaaka la odhan jiray oo injineer ahaa, oday la odhan jiray Cali Xasan. Rag mudakara ayay sharaxeen. Mudakar baa lagu tartamayay, xisbi waliba saasuu ahaa. Maanta waxaan leenahay yaa iminka waad aragteen waxalla wixii microphone sitay baa musharax wada ah. Anigu haddaan reer hebel nahay kaasaan wadanaa, anagu kaasa dee maxaan soo saarayna kolkaa? Aan baadhno oo aan dib ugu noqonno meelaha ay khaladku ka dhaceen. Researchkeennuna ha tilmaamo khaladaadka dhacay isay looga gudbi karo. Challengeska jira iyo dadku waxay tabanayaan waa run. Ree Awdal power sharingka waa run. Dowladdii aan soo dhisnay waan doondoonaynaa.
Shalay buu Cabdikariin ka hadlayay, mar kastoo beeshaa dhexe iska hor timaado waan soo gurmanayna, anna kama hadhayn, odayaasha waan la socday. Sheekh Muuse prominent leader noo ahaa, maanta Sheekh Cabdilaahi baa ka nool raggii. Beri baan ku yidhi, Allah u naxariistay, Siiraanyo Gadabursi guslaayey oo la isku qabsaday ugaaska iyo arrinka ayaan ku yidhi, Gadabursigu hadduu isla baaba'aan madaxweyne uma gurmanaysaan baan ku yidhi idinku. Markaasuu shay dambe daray guurti iyo Cadami, Allah u naxariistee, wasiirro uu hogaaminaya. Cadami baa madax looga dhigay, maa guurta looga dhigo Booramistaa ku tageen. Waxa weeye, haddii dhinaca laga baktiyo xagga laga noolaan maayo. Darif baa baktiya, darifka kale hadduu baktiyo, arrinta ka taagana waa arrin siyaasadeed weeyaan. Laba reeroo islaynaya maaha, yaana idiin duman arrintu. Ciise iyo Gadabursi islaynaya maaha, si qoto dheer loo darso weeyaan. Waxa weeyaan power sharingku waa muhiim, representationku waa muhiim. Isaaq inuu ka badan yahay Gadabursi laiskuma hayo, laakiin kolka qabiil la yidhaah sideedan baaheedtiinu baa noqon nahay, sideedii baahay, sideedii baaha iska fuudhiyahay. Marka dadka kale waxa weeyaan waa fiishi, waxba uma yaalaan weeyaan. Marka yaynaan wixii aynu samaynayna mudarro ku keenin, aan dib u eegno oo war maanta wax wada joogaa waa intayna yaa wada joogtee, aynu si rasmi ah oo mudakarnimo ah wax u wanaajisanno, wixii naga khaldamayna aan toosisanno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP simikaadhiska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.